Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan. Waxaan jeclahay inaad i maqlaysaan, si wanaagsan aad ii maqlaysaan. Waan bilaabi doonaa. Waxaan kusoo guda jirnay, horta waan idiin soo diray, waan filayaa. Maxaa la yidhahdaye, assignmentiga waa idiin soo diray, waad aragteen baan filayaa. Mar dhow waan soo dhigay iyo buugga inta dhiman, maxaan ku rahday, chapterada dhimanba. Okay, let me check it out. Waad aragteen baan filayaa. Basically assignmentiga kuwan fadlan inaad akhriso aad bay muhiim u tahay, leanna waxa weeyaan waa, maxaan ku rahdaye, waa sharciyada iyo waxa lagaa rabo. Arrinka ugu muhiimsan waxay tahay, arrinka ugu muhiimsan waxa weeyaan, dhammaan su'aalahan waa 10 su'aalood, waxay ka kooban yihiin oo ay koforgaraynayaan dhammaan waxa aynu soo dhiganay oo dhan, marka laga reebo ilaa hadda wixii ka dambeeya, waa wixii ilaa hadda ka horreeyan course kusoo dhiganay. Marka su-aasha koowaad hadda waxaa lagu dhahay sharax qaybaha computerka u qaybsamo marka laga eegayo dhinaca awoodaha, waa size iyo capabilities. Marka iyagoo Englishna soo sharaxin, af Soomaaliya ku sharaxin, laakiin qoraalka waxaad ku sharaxaysaa af Soomaali baad ku sharaxaysaa. Sheeg isla markaana mid mid u sharax waayihii uu soo maray computerka, laga soo bilaabo waa taariikhda computerka ilaa first generation ilaa maxay, ilaa fourth generation laga soo gaarayo. Qaybo fara badan buu soo maray, aad iyo aad baynu usoo sharaxnay. Qolyihii dib kaga soo biirayna way duuban yihiin oo just casharka inaad daawato unba u dhiman, wax kale maxaan ku rahdaay ma laha. Taas waa taa dooro isla markaa. Marka adaa iska akhrinaya, simple, waa 10 su'aalood, laakiin ma yara. Halkan marka dhammaan su'aalaha laylisku waxay ku qoran yihiin af Soomaali, waxaadna kaga jawaabaysaa af Soomaali baad kaga jawaabaysaa. Why af Soomaali aad ugaga jawaabayso? Sababtoo ah waxa weeyaan, su'aalahan oo dhan haddaad af Soomaali ku qorto oo ku sharaxdo, micnaheedu waxa weeyaan casharadaas markaa waad fahamtay. Laakiin haddaan English kugu weydiiyo, hadda aan ku idhaahdo "What's a CPU and explain two types of the CPU," haddaan ku idhaahdo, just Google-ka qofku ku qoraysaa. Google markaad ku qortona boqolaal definition buu ku siinaya, qofku wuu soo koobiyinaya. Marka qofka waxma baranin, lamana kala garanayo qofka, maxaan ku idhahdaa, wax fahmay iyo wax. Marka ma qiimeeyo runtii qof Google wax ka soo qaaday, haba saxnaado oo wax saxa haba keeno, laakiin shaqadaadii ma aha. Oo qofku dee way iska badato isla caadiga, su-aasha Google baa lagu qorayaa, kadibna wixii halkaa lagu baad soo koobiyanaysa. Marka waxba maad bara. Qofku muhiimadu waxa weeye inuu wax akhriyo oo su-aasha uu fahmo. Marka erayadaada isticmaalaysa af Soomaali baad ku qortaas. Waayo aan idhi in su-aalaha af Soomaali lagu qoro. Halkan hadda su-aashanaadu kale isbarbar dhig, isla markaana si qoto dheer mid mid u sharax faraqa u dhexeeya oo qaybihii RAM uu memory u qaybsameeyey, ROMka, RAM-ka, CMOS-ka. Just sharaxaadda keliya haddaad dhegeysato waa waxa weeyaan oo ilaa af Soomaali baynu kusoo sharaxnay, buugga Englisha ku qornaaya oo Soomaaliya kusoo sharaxnay. Marka waa aad bay u fudud yihiin. Sharax isla marka faraqa u dhexeeya dot matrix iyo inkjet matrix. Waxaan filayaa cashar dhan buu ahaa habeen dhan aan ku sharaxanay, uuna duuban yahay, waad helaysaa. Waa maxay application software? Cashirka hadda inoogu dambeeyay last week, iyo sidoo kale ugu yaraan shan tusaale waad ka bixinaysaa. Su-aal kasta adiga dhibcaha ay ku helayso. Marka su-aalaha English laguma qorayo, waxaa lagu qoraysaa af Soomaali baad ku qoraysaa. Ka waran jawaabahaagu? Jawaabahaagu ugu yaraan waa inay noqdaan 7 bog iyo ka badan. 7 bog maba way ka noqon karaan. Hadda coursekii, maxaan ku radaa, hadda qalin jibiyey ee idinka horreeyey, arday baa wuxuu ka sameeyey, wuxuu ka qoray 42 bog meelahaasay ahayd marka leeyahay su-aalaha. Waayo waa buug oo dhan. Haddaa wixii af Soomaaliga ku qeexaysa haddaad fahamsan tahay, maanta oo dhan baad qori kartaa oo inta su-aal kasta intaasoo bog baad kaga jawaabi karaysaa. Laakiin ugu yaraan 7 bog hadday ka yartahay, waxba maad sharixin. Marka Su-aalaha markaas waxaa lagu qiimeynaya waa inay almost course-ko dhanba 30 bay ka yihiin, maxaan ku radaa, 30, 30% bay ka yihiin. Marka runtii waa muhiim. Deadline-ka ama xilliga la iska rabana waa wixii beri ka bilowda ilaa 5ta bisha dambe. Marka caawa waa 5ta bisha 11aad, waxaana lagu eg yahay 5ta bisha 12aad. Marka hal bil baa haysataa oo iska dhan baad haysataa si aad uga jawaabto. Marka maxaan ku rahday, su-aalahaas yarka aad uga jawaabto. Waana casharadii aynu soo dhiganay oo aynu soo qeexnay oo ilaa iyo xad aynu maaragtay aynu soo qeexnay weyn. Waxaan jeclahay su-aalahaas in la fahmay. Fadlan wixii aad fahmi weydo anytime waad na soo weydiin kartaa, laakiin fadlan su-aalahaas waxa weeyaan waa in laga jawaabo. Aan ku laabto cashirkeena. Marka maxaan ku rahday, cashirkeena caawo waxaan bilownay last time weliba laba class baan kasoo dhigana filaya. Waxaan bilownay may halka cashirka ugu dambeeyey buu ahaa, chapterka saddexaad baynu bilownay. Buugga labadii chapter hore slide buu ahaa, waa tan soo dhigan, waan idin soo diray, kanna waa idin soo diray, groupka ardada idin soo dhigay. Marka chapterka saddexaad baynu bilownay last week, cashirkan classkii hore oo aan ka hadlnay computer, aynu ka hadlanay, maxaa leedahay, computer software. Marka waxaan kasoo hadalnay softwareka laba qaybood u qaybsamo, kadibna qaybta applicationka ayaynu kasoo hadalnay, waan soo dhamaynay. Sidoo kale waxaan aan bilownay system softwareka. System softwareka marka laba qaybood buu u qaybsamo, waan bilownay. Operating systemka ayaynu kasoo hadalnay iyo shaqooyinka uu qabto, maxaan ku rahdaa, operating systemku. Waxaan filaya halkan inoo joogtay inaan ka hadalno noocyada marka uu u kala baxo basically operating systemku. Right, halkan marka ka ugu horreeya waxaa la yihahdaa batch operating system. Bugaagtu siyaabo fara badan oo kala gedisan bay u kala saar saaraan, laakiin bal kuwa commonka ayaan biidnillah isdul taagana. Batch operating system waa nooc ka mid ah operating systemka. The users of a batch operating system do not interact with the computer directly. Waa operating systemka la isticmaalo meesha qofka, maxaan ku raday, sida waxaa jira waxa la yidhahda user iyo operator. Marka mararka qaarkoodna interchangeable loo isticmaalaa, marna waa qofkii computerka ku shaqaynaya operatorku, kana waa qofkii isticmaalaya shaqada, maxaan ku radaa, isticmaalaya. Laakiin hadda waa laba qof oo kala duwan ba ujeedaa baa loo jeedaa. The users of the batch operators, userska isticmaalaya systemka batchka la yidhahdo, waa si caadiya computerka uma dhex galaan ama uma taabtaan ama faraha ulama galaan. Laakiin waxaa la sameynaya, each user prepares his the job, shaqadiisu diyaarinaya sida qaab offline oo kala, offline device like a punch card. Then wuxuu u dhiibayaa computer operator, qofka computer ku shaqeynaya. Tusaale simple, bangi oo kale markaad isticmaalayso, systemka bangiga ee la isticmaalayo userka yaa u dhexeeya? Operatorka u dhexeeya. Operatorka waa qofka ku shaqeynaya. Lacag haddaad deposit garanayso, form baa buuxinaysa, qofkaas u dhiibaysaa, kadibna isagaa submit garaynaya oo computer gelinaya. Xawaalad oo kale haddaad lacag dirayso, maxaan ku rahdaay, haddaad qaadanayso kale, warqadii adigu formkii waxaad saxiixayso, waxaad qorayso, formka buuxinayso, qofkaasaad u dhiibaysaa. Qofka markaad u dhiibto, khalaas, qofka isagaa markaa samaynaya submissionkii samaynaya. Ama problemska marka waxaa ka mid a, wuxuu leeyahay some problems. Problemska waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ama caqabadu leeyahay lack of interaction between the user and the job. Shaqada iyo userka interaction kama dhexeeya, macnaha the operatorka u dhexeeya, computer operatorka u dhexeeya. Sidoo kale CPU is often idle. Idleka waxa weeyaan waa waxaan shaqaynayn, sanabka kale la yidhahda idle. Idle waxa weeyaan waxa iska taagan oo aan xarakaad sameyn oo aan shaqaynayn weeyaan. CPU-ga marka idleka laga ilaaliya, idle inuu CPU-gu istaago, leanna CPU-gu aad busan casharka hore kusoo aragnay, casharada hore filaya, speedkiisu waa very high weeyaan, aad buu maaragtay uga speed fiican uga badan yahay marka loo eego IO deviceska, input iyo output deviceska uu ka hooseeyaa, way ka hooseeyaan iyagu marka loo eego CPU-ga, iyagu way ka hooseeyaan. The mechanical IO device is lower than the CPU. Marka isagu inta badan idle, inta badan marka qaarkood marka CPU uu shaqadii dhameeyo, Waxa weeyaan, kasoo qaad qof baa wada shaqaynaysaa, qofka shaqadina way isku xiran tahay, waa inaad shaqada hal mar wada bilowdaan, hal mar wada dhamaysaan. Qofka markay gacan fududo, shaqadaba shaqadii 2 saac loogu talagalay hal saac buu ku dhameeyey, laakiin qofkan wuxuu ku xiran yahay qofka kale inuu sugo suu shaqada u dhameeyo. Badana shaqadii markuu adigu dhamaysto, qofka kale intuu dhamaynayo waa inaad sugto. Marka hadhow haddana markuu dhameeyo, shaqadii kale la bilow, habeen markaba adigu dhameeya, qofkii kalena haddana waqti dheer ku qaadato, sug, waad ku caajisaysa. Marka idle baad noqonaysaa camal oo kale, saas oo kale. Sidoo kale difficult to provide design priority, in la kala horeysiiyo shaqada, priority la siiyana way adag tahay. Ka labaad ee nooca operating systemka waa nooc la yidhaahdo time sharing operating systems. Time sharing and operating system. This is an operating system that enables many people located at different various terminals to use a particular computer system at the same time. Tan maxaan uga jeednaa? Waa operating system u ogolaanaya ama waa just mashiinku ku duuban yahay ama computerku ku duuban yahay, wuxuu u ogolaanayaa inay ay dad fara badan hal mar computerkooda isticmaalaan. Simple as that. Computer tusaale kale way jiraan computer hadda network oo kale, dad fara badan oo meelo kale ka gedisan jooga ayaa systemka hal mar soo wada gelaya oo wada isticmaalaya. Time sharing taasuu ka yihi. Marka time sharingna waa la yidhahdaa. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa multitasking. Multitasking sideeda waxa weeyaan waa sidoo kale multitasking waa la yidhahdaa. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa multiprogramming na waa la yidhahdaa. Magacyo badan buu leeyahay. Marka maxay tahay? Basically waxa weeyaan qofku inuu awood u leeyahay in uu ama dad fara badan inay awood u leeyihiin inay hal computer at the same time ay wada isticmaalaan. Waa meeshuu leeyahay. Marka wuxuu u ogolaanayaa dad badan oo kala jooga meelo kala gegedisan in ay isticmaalaan computer system. Goormay wada isticmaalayaan? At the same time, hal waqt, hal mar inay wada isticmaalaan. Systemkaasa waxaa la yidhahdaa marka time sharing operating system. Processor time which share among multiple users. Marka dadku maxay isticmaalayaan? Waxay share garanayaan waa maxay? Dee waa computer resources bay isticmaalayaan, memory bay share garanayaan, CPU bay share garanayaan. Marka CPU ama processor time which is sharing among multiple users simultaneously is termed as time sharing. Time share marka waxaa laga keenay sababtoo ah dad fara badan ayaa hal mar waxay wada isticmaalayaan CPU-ga simultaneously, isku hal mar ama isku hal mid ama isku hal mar ay wada isticmaalayaan. Leanna hadda computerkayga anigu waxaan isticmaalayaa CPU-ga, computerkaas wuxuu leeyahay CPU ama maskaxda computerka. Marka dadkaas oo dhan at the same time ayay wada isticmaalayaan, CPU-ga wada isticmaalayaan. Multiple jobs, marka ay jiraan shaqooyin badan, are executed. Markii la fulinayo shaqooyin fara badan ayaa la fulinayaa. Yaa fulinaya? By the CPU. Seebuu fulinaya? By switching between them, isagoo isku bedbedelay. Switching between them waxa weeyaan waa isku bedelid. Muxuu samaynayaa? Bilmetal oo kale, adigu shaqaa soo dirtay, anna shaqaan diray, qofka kale amar buu soo sameeyey. Kabacdina wuxuu samaynayaa ta u horeysa ayuu qabsanayaa, wuu process garanayaa, kadibna switching wuu isku bedelaya. Macnaha two uu process garay uu sameeyey wuu fulinaya, wuu dirayaa, ta cusub baa soo gelaysaa, haddana waa la samaynayaa, tii kale lagu bedelaya cusub. Waa switching baa dhacaysa marka and basically for that particular one. And for example, transaction processing, the process execute each user program. Marka transaction ku dhacayo, processorku wuxuu fulinayaa each user program, amar kasta ama program kasta ee userku uu soo diray, in a short burst or quantum of computation. Quantum of burst waxa weeyaan waa waqti cayiman oo loogu talagalay buu ku fulinayaa. That is, if the number users are present, then each user get time quantum. Okay. Dad badan bay waxaan ayaa waxa wada ayaa isticmaalaya computerka at the same time, hal waqti ayay wada isticmaalayaan. Dadkaas wada isticmaalaya computerka mid walba de wuxuu waxay wadaagayaan maxay? Waxay wadaagayaan basically CPU-ga, maskaxda computerka wadaagayaan. Bal matala kale, haddii marka wax la wadaagayo waxaan dadka ka dhaxayn oo kale, waa inuu marba mid uu shaqadii de qabto, uu waqti la siiyo inuu bal matal oo kale uu ku shaqaysto.
Haddii koob shaaha ku wada cabino, koobka shaaha aynu ku wada cabino, at the same time afka ma wada gelin karno ama shaahi kuma wada cabi karno, laakiin shaahi waa in qofkan uu ku cabo and then maybe uu la nadiifiyo, haddana uu kan ku cabo, haddana kan ku cabo, saas oo kale. Marka qof kasta waqti baynu siinana xanuuna. Okay, shaaha waxaad ku laysanaysaa 1 daqiiqo ama 2 daqiiqo ama kuu kulaada iska daysa. Waqtigaas hadduu kaa dhamaado, qofka kale sugaya shaqadii soo gelaysa, something like that, just for example. Marka haddii number baa if the number of users are present, haddii dad badan ay joogaan, ay xaadir yihiin, maxaa dhacaya? Then each user, qof kasta marka, can get a time quantum, waqti buu helayaa. Marka waqti baa loo diyaarinaya qofkaas shaqadiisa intaas xilligaasi bilaamaysa, xilligaasi dhamaanaysa, and then xilligaasi qofka ku xiga xilligaasi bilaamaysa, xilligaas, saas oo kale. When the user submits the command, qofku markuu uu diro amarkiisa, the response time is a few seconds at most. Inta badan the computer CPU seconds buu isticmaalaa. Waxaa dhici karta hal second inuu intaasoo shaqo uu ku qabto. Marka the operating system uses CPU scheduling and multiprogram to provide each user. Marka wuxuu isticmaalaya scheduling, waa soo aragnay, waa waqtiyeyn, in shaqadii la waqtiyeeyo. Shan qof, 10 qof, 100 qof baa computerkooda isticmaalaya. Marka waa in la waqtiyeeyo qof kasta waqtiga uu isticmaalayo computerka. Automatically buu waxaan u dhacayaa oo isagaa samaynaya, qofka amarka un buu diraya, laakiin amarada kan markuu soo diro, kana soo diro, kana soo diro, waxaa dhici karta systemka marka qaarkood in aad, maxaa la yidhahdayey, uu jam noqdo. Bilmetal oo kale, Soomaaliya kale markaan fiirino, waxaa la isticmaalaa money transfer barnaamijyo fara badan la yidhaahdo, sida Hormuudka oo kale, EVC, and kulli waa iska wada EVC, waa money transfer, laakiin magacyo fara badan baa loo sameeyey, Zaad oo kale, Sahalka oo kale, miduu yahayba. All customerskaas oo dhan systemka isticmaalaya, hal computer bay wada isticmaalaya. And then computerada ay wada isticmaalayaan, mararka qaarkood waxa la lacagti ma baxayso, lacagti ma dirayso, waxyaaba fara badan baa sababi kara. Laakiin waxay noqon kartaa in ay shaqadu badan tahay, kadibna uu jam galo, because tusaale kale xilliyada iidoo kale dhacda, xilliga iidoo kale markay qofku uu lacagta saa'id dadku u dirayaan oo qof kasta jam buu gelaya, leanna qof kasta waxaa la siinayaa amarka markuu diro time waxaan ku shaqaynayo. Marka waxaa kaa buuxa booskiiba kaa buuxa, oo waxaa dhici karta boqolaal ama malaayiin qof inay ku jirto systemkii lacaga dirayso, isticmaalayso. Marka scheduling baa la sameynayaa oo waqtiyeyn qof kasta amarka markuu diro intaas oo second in shaqada ugu qabto systemka ugu fuliyo kale. To provide each user marka in small period of time, si qof kasta loo siiyo waqti yar oo ku filan. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah provides advantage quick response, markaba uu jawaabaya. Avoid duplication software. Duplication waxaa la yidhaha waxyaabaha double doubleka noqonayo, soo laabalaabanaya ma laha. Sidoo kale waxay yareynaysaa CPU inuu idle noqdo oo uu fadhiisto. Qaybta saddexaad oo operating systemka ugu caansan waxaa la yidhaha distributed operating system. Distributed waa maxay? Distributed waxa weeyaan waa waxaan soo aragnay chapterka hore markaan hardware ka hadlanay, waxaan soo baranay CPU inuu jiro. Okay, CPU. Fadlan igu soo qora, magacyo fara badan baynu u samaynay, and igu soo qora, codkiina ma furi karay hadda. Waxaad ku soo qortaa textiga, live chattinga ku soo qora fadlan. Ilaa shan lix magac baynu samaynay. Kulli waxaan rabaa qof kasta intaad ka garanaysa inaad soo qorto fadlan, just right now intaan sharaxaadda wado. Magacyo fara, macnaha waa CPU-ga. CPU keli lama yiraahdo, laakiin magacyo fara badan ayaynu soo baranay oo la yiraahdo CPU-ga. Marka distributed operating system waxa weeyaan just waa waxa weeye waa computer isticmaala more than one CPU, ama waa CPU macnaha waa ka hadlayo waa maskaxda computerka. Marka waa waxa weeyaan waa computer ay ku xiran yihiin ama system isticmaalaya CPU badan. Okay, CPU badan bu isticmaalaya. So distributed systems use multiple and central processors. Waxay isticmaalayaan maxay? And processor fara badan isticmaalaya to save multiple real time applications, si marka ay u qabtaan shaqooyinka real time-ka ee markaa loo baahan yahay, and multiple users, iyo isticmaalayaal fara badan oo maxaan kula isticmaalaya. Tusaale ahaan, maxaan kula waxaan filayaa ardada inay ku jiraan kuwo badan oo dhalinyaro fara badan oo xiiseeya daawashada ama kubadda oo kale.
Kubadda marka ay koox ciyaarayso, qayb baa u fadhida, okay, oo sugaysa. Dhowr baa fadhiya. Dhowrkan maxay la fadhiya? Ciyaartooyga ka mid yihiin, laakiin markaa ciyaari maayaan. Waayo ciyaarin? Sababtoo ciyaarin groupku buuxaa, laakiin waxay sugayaan maxay? Mid shaqadii gaba, mid daala, mid dhaawacma, mid si fiican u ciyaari waayo la bedelaya. Marka waa lagu bedelaya. Waa saas oo kale shaqada muhiimka oo kale computerka ka dhacayso. Waxaa la isticmaalaa dhowr CPU ayaa la isticmaalaa, ama maxaan ku radaayay dhowr, maxaan ku radaayay, central processing baa la isticmaalaa. Dhowr CPU waa loo isticmaalayo. Dhowrkan CPU qaabka loo isticmaalayo, waxa sababta loo isticmaalayo waxay tahay shaqada uu qabanayo computerka waa shaqo muhiim ah. Customers fara badan buu shaqo fara badan u qabanaya. Marka haddii hal system uu xumaado ama fail garoobo, inaysan shaqadii maxay aysan istaagin. Hal CPU markuu xumaado, then shaqada waxaa la wareegaya marka CPU kale ayaa shaqadii sii wadaya ama maaragtay qayb kale. Marka distributed system use multiple central processing ay isticmaalaan, CPU ay isticmaalaan oo dhowra say ugu adeegaan marka shaqooyinka markaa loo baahan yahay iyo sidoo kale isticmaalayaal fara badan. Data processing jobs are distributed among the processing according. Distributed waxaa la yidhahdaa waxyaaba fara badan ka kooban oo isku dhex jira. The processors marka communicate with one another. Ciyaartooygu soo looma baahna inay isla hadlaan oo iswaraystaan oo laysku sheego. Saad ujeedaa, marka kubadda ay socoto garoonka dhexdiisa, circle baa la sameynaya, madaxa la isla gelaya, and then waa la iswaraysanaya, waxbaa la isku sheegaya ama waxbaa la is amraya. That's a communication. CPU-duna waa saas oo kale, waa computerka waa isla xiriirayaan and with one another, midba midka kale, iyagoo markaa u isticmaalaya waxa la yidhahdo communication lines sida high speed buses waxa la yidhahdo ama telephone lines. They are very loosely coupled systems or multi process. Marka isaga sidoo kale waxaa la yidhahdaa distributed operating system waa la yidhahdaa, loosely coupled and systems waa la yidhahdaa, sidoo kale multi process waa la yidhahdaa. Saddexdaasba waad ku arkaysaa bugaagta iyagoo isticmaalaya and midba maaragta uu dhici karto inuu magac isticmaalo, laakiin waa isku wada mid weeyaan. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah with resource sharing facility, inay wadaagaan ama share gareeyaan resourceska. A user at one time may be able to use resource available to another. Wuxuu marka uu awood u leeyahay userkaas inuu isticmaalo resourceska markaas ee bannaan, sida CPU-gii ama RAM-kii oo kale. Speed up, xawaaris wuu dheereeyaa, and the exchange of data, markii datada ay isweydaarsanayaan with one another, sida electronic mailka oo kale, emailka oo kale. Advantageska ugu weyn laakiin waa tan: if one site fails in distributed system, the remaining sites can potentially continue operating system. Okay. Haddii uu xumaado hal qayb oo ka mid ah systemka, qaybtii kalaa sii wadaysa shaqadii. Waa kubaddii ninkii markuu jabo oo kale ama dhaawacmo, booskiisu ma banaanaanayo, mid kale ayaa maxay ayaa gelaya. Walow la yidhahdo meelaha qaarkood ninka laacibkaay oo kale ama khatartaay oo kale hadduu jabo, la niyad jabo oo maxaan ku radaa taageerayaashii ay muraar dilaacaan oo kaanaba aan dee booskiisa aan la buuxin karin ay jirto. Laakiin just waxa weeye qof markuu xumaado ama meesha ka baxo kale waa saas oo kale. Marka CPU hadduu mid meeshii ka baxo, inuu meeshii kale midkii kale uu sii wado. A better service to pro and to customers, in si fiican ugu shaqeeyo customerkii, and reduction of the load on the host computer iyo wixii la mid ah, iyo sidoo kale reduction delays, iyo in la yareeyo shaqada dib u dhacda. Okay, waxaan soo aragnay waa kii afraad kan. Marka batch operating system and time sharing operating system iyo distributed. Waxaan jeclahay saddexdaas inaad fahantiin. Su-aal baa idin weydiiyey, su-aashii and ilaa iyo hadda hal qof oo kasoo jawaabay ma hayo. I don't know, maad ka cabsanaysaan mise waxba waan lasoo akrin? Very simple su-aal aan weydiiyey, qof kasta waan ka rabaa, everyone. Ah, waa qofkan uu khaldan yahay. Maxaan ku hadlaayay? Arda baa soo qoray main memory iyo input device. Waxaas main memory waxaan storage device ka hadlaysaa. Tan waxay tusaysaa in idin one hour xitaa idin casharada aydan samaynin moogta. Micna ma samaynayso inaan wax iska sharaxno, iska akhrino, ma samaynayso micna. Waxa micno samaynayso ma laha. Hadda assignment waan idiin soo diray, examskina uu ku xiga.
Hadda halkii arday isku degayna wuu khalday. Fadlan isku daya, su-aasha aad bay u fududahay. War CPU waan ku yiri, intaas oo magac baynu usoo baranay, magacyada kale sheega. Just ilaa lix magac bay gaarayeen oo CPU ku jiro. Ma hal midna ma sheegi kari weyday? Waxaas macquul maaha. Waxaad igu khasbaysaan inaan live-koo dhan xiro oo caawa kaba xanaaqaba classka. Fadlan qof kale, qof walba isku day su-aasha laga jawaabo. Kaasi waa ka. Haddaan fiirino ka afraad, waxaa la yidhahdaa network operating system. Network operating system waxa weeye a network operating system runs on a server. Waxaa jira sideeda marka hore computerada marka xagga network laga hadlayo laba loo qaybiyaa. Waxaa la yidhahdaa server computer iyo clients computers. Server waxa weeyaan computerka marka computerada aan isku xirno, network sida marka la sameeyo, network waa un isku xirnaan shabakad weeyaan. Marka waxaa jira shabakad dad ah, network of people, network of government, network of maxaan ku organizations, shirkada isku xiran, dowladda isku xiran, waa just one network. Lakin computer marka ka hadlana waa network computer, computer networks waa computer isku xiran. Computerada marka aynu la yidhahdo aynu isku xirayno, waxa weeyaan basically waxaa loo qaybiyaa marka labo, okay, laba loo qaybiya computer. Hal computer ba marka waxaa laga dhigaa madaxweyne ama computerada kale maamulaya, laanna wixii markay isku xiran yihiin waa inuu dee dadka haddii la isku xiran yahay bilmatal haddana caawa isku inaan urur samayno, dee waa inuu guddoomiye samaysano oo ururkii maamulaya. Shirkadda waa inay leedahay saas oo kale. Computer haddii laisku keeno, laisku xiro, sheekadu markaas waa sidii oo kale, waa in computerada loo sameeyo madaxweyne. Computerka madaxda marka ee computerada kale laga maamulayo ama maamulaya ayaa server la dhahaa. Kuwa kalena waxaa la yidhahdaa clients. Marka waa server iyo clients. And then computerka serverka ee madaxweynaha ee computerada kale maamulaya ee laga maamulayo, kaas ayaa waxa wuxuu u baahan yahay marka operating system khaas u baahan yahay marka, oo de wuxuu kaga duwan yahay, waxa uu kaga duwan yahay kuwa kale uu ku maamulayo, wuxuu u baahan yahay operating system kale oo qaara. Operating systemkaas network serverku isticmaalayo ayaa waxaa leedahay network operating system. Marka waa operating system kaasoo lagu run gareeyo ama ku shaqeeya serverka and provides the server, wuxuuna u ogolaanaya serverka, computerka madaxweynaha, the capability, awoodda, to manage data, inuu xogta maamulo. Xogtee uu maamulaya? Isticmaalayaasha computerada kale isticmaalayo kale, groupiska, waxyaabihii security, ammaankii oo maxaan ku rahdaay, all these things, applicationskii iyo waxyaabihii kale, shaqooyinka. Waxaa macnaha shaqooyinka networka ka dhacayso, haddii wax la share garaynayo, haddii cidi soo gelayso, permissions haddii la bixinayo userska, haddii wax laga xirayo, waa computerka qofka network managerka isticmaalaya, islamarkaana uu ka maamulayo dhammaan computerada kale. Computerkaas awoodda ayaa siinaya, waxa awooddaas siinaya waxa la yidhahdaa network operating system. Examples waxaa ka mid ah, fadlan shaashadda waxba ku qorinina, waxaad ku soo qoraysaa qoraalka. Arday kale ayaa soo qoray jawaab kale, jawaabtaasna way khaldan tahay. Okay, waxaan filaya wax micnaba maba samaynaysa in casharkan sii wado. Anyway, maxaan korda kaas waa ka tusaalayaal. Waxaa ka mid ah operating system, network operating systems include Microsoft. Sidoo kale waxay leedahay waxa la yidhahdaa Microsoft Windows baa hadda isticmaalnaa. Tusaale kanoo kale waa Microsoft Windows 10 oo kale igu duuban. Marka Windows 7 oo kale, Windows waa Windows kuwaasi, Windowska caadiga, Microsoft Windows, maxaan ku radaa, 7 ama 8 ama 9 ama 10 oo iyaguna ah ama enterprise ama professional ama whichever. Laakiin Microsoft kuwan waa ka duwan yahay, waa Windowska oo kale, laakiin isagu shaqooyinka serverka uu leeyahay. Waxaa ka mid ah Windows Server 2003, Windows Server 2008, Windows Server 2012, Unixka way leedahay iyana, Linuxka, Mac OS and so on. Waa tusaalayaal ka mida. Marka faa'iidooyinkiis maxaa ka mid ah? Centralized servers are highly stable. And maxaan ku radaay, centralized servers are highly stable, macnaha serverku wuxuu ka dhigaya xogtoo dhan buu center ka dhigaya, centralized ka dhigaya, laanna hal meel baa laga maamulaya, isagaa laga maamulaya. Sidoo kale securityguna wuu fiican yahay. Security server managed waa la maamuli karaa, oo dee computerka oo dhan markii hal computer laga maamulayo, Yaa ka baxay, maxaa soo galay, maxaa geli kara, wixii o dhan halkaas laga maamulaya. Marka security ahaan ammaanka in la ilaaliyo networka way sahlanaanaysaa. Upgrades to new technologies, and in new technologies ama hardware can be easily integrated in the system. Tusaale ahaan, hadda waxaa la isticmaala marka uu kasoo shirkadda, shaqaalaha shirkadda oo dhan waxay isticmaalayaan, shaqaalaha shirkadda oo dhan waxay isticmaalayaan waxa la yidhaahdo network bay isticmaalayaan, users ku jiraan, serverka laga maamulaya. Hal program bay u baahan yihiin. Programkaas waxa ugu duubaysaa halka computer serverka ugu duubaysaa, kadibna u share garanaysa barnaamijka o dhan. 100 computer intaa midoo mid ku duubi lahayd, kaa kaliya ugu duubaysa, kadibna u share garanaysa, wada isticmaalaya. Remote access oo kale to the server, oo dadka iyagu remote access waxa la yidhahdaa dadku iyagoo meel kale jooga ama different location iyagoo jooga ayay waxay soo gelayaan systemka, maxaan ku leeyahay, isticmaali karayaan. Aan fiiriyo jawaabihiina. Ibrahim wuxuu yidhi the computer brain. Even it's okay. Wuu saxay. Imagine Ibrahim hadda waa inagu cusbaa arday dib inagaga soo biiray weeyaan. And central unit ma waa kan ka hadlaya unbaad sheegtay, CPU weeyaan. Ibrahim baa haddana soo answer kale soo qoray, microprocessor wuu saxan yahay. And ALU, LLU ma ALU CPU waxa hoos yimaada qayb CPU ka mid ah. Waxaan filayaa ardaygaas unbaa sheegay laba xabo, labada arday kale soo qoray way khaldan yihiin. Anyway, ina kala saari maysa, saaxiibayaalow. Coursekan hadduu gabagabay, wordkina wuu dhammaaday, examkiis way sugaya, sheeka haysaan. Maxaan ku rahdaaye, assignmentigana waad aragtaa, waa idiin soo diray, wala waqti dheer idin siiyeyba, bil dhan baa idin siiyey assignmentiga aad kaga shaqaynaysaan. Sidan si maaha, arday aan su'aal ka jawaabi karin waxba lagu fali maayo. It doesn't make sense. Waxba inaan maxaan ku radaaye aan is araadiyo micno badan ma samaynayso haddana wixii akrinayn oo aadan dadaalayn. Lifekii hadda waa lagugu sharaxay, wuu kuu duumaya cashurka, just markuu dhamaada laguu soo diraya, just afka lagugu gurayaa, miyaadan liqi karaynba? Ya cuntadii waa laguu soo kariyey, waa lasoo bisleeyey, waa lasoo hagaajiyey, waa lasoo carfiyey, just afkan kugu guraynaa, ma ogtahay? Haddaad liqi kari weyda ka waran? Soo dhibkeeda ma ardayga isaga laga raba inuu wax akhriyo, wax doono, wax raadiyo, laakiin waa laguu sharaxay. Kow, buuggii waa haysataa. Labo, lifekii baad ku dhigatay, isagoo duubanna waa haysataa casharkii. Just waa liqliq un keliya, waa afka lagu guray, moogta. Laakiin hawsha waa in wax laga bedelo oo akhriska maaragtay la badiyo fadlan, leanna waxa waad iska ilaawaysa haddaad akhrinin. Okay, a real time system is defined and ka dambeeya real time system. Real time system waxa weeyaan and basically waa nooc operating systemka ka mid ah oo la rabo inuu shaqeeyo. Waxa time interval is required to process and maxaan ku raday shaqadii inuu qabto. Time interval waxa macnaha waxaan uga jeednaa waa system loogu talagalay shaqa waqti cayiman dhacaysa. Tusaale ahaan oo kale, sistemyada lagu maamulo garoomada diyaaradaha oo kale, wadooyinka baabuurta oo kale. Sistemyo waxaa jira badanto kale, baabuurta oo kale tiriya wadada oo kale, wadada imisa maanta baabuur maray. Sensor yar baa wadada lagu dhejinayaa, dabadeetana sensorkaasi taayirku markuu taabto ayuu dareemaya, signal marka database u diraya. And then just marka ilbriqsiga ama wax ilbriqsiba ka yar oo uu taayirka gaarigu taabtay ayuu tirinaya, markaba signalkaas shaqadaas uu qabanaya. Tusaale waxaa ka mid ah sistemyada garoomadaha diyaaradda lagu maxaan ku raday lagu maamulo diyaaraddu xilligay kacayso, xilligay soo degayso, xilligay caga dhiganayso. Marka keliya systemka wuxuu shaqeynaya diyaaraddaas iminkay hawada gashay, iminka caga dhigan, waqti markaa dhacaya. Sistemyada noocaasa waxaa la yihahdaa real time bridge system. Marka waxaan jeclahay inaan fahmay qaybtan utility serviceska idinkaa idin dhaafayaan, nothing more else. Su'aalahaas waa su'aalaha revisionka ee chapterka in laga jawaaba loo baahan yahay. Insha Allah chapter 4 ayaynu iskugu imaan doonaa next class biidnillah, aan kaga hadli doono computer viruses. Okay, waxaan jeclaa arrinkan in la fahmay and waxaan jeclaa inaan idin xaadiriyo, kadibna aan soo gebagabeeyo biidnillah casharka caawa.
Arday baa khadku ka go'ay oo inagula jiray, laakiin inta hadda joogto uman xaadirin. Alright, haye, insha Allah khayr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. سبحانك اللهم بحمدك.